Degdeg: ciidamada ilaalada Saciid Deni oo wata lidka diyaaradaha, gaar ahaan garneelada garabka laga tuuro, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Ma waxay u socdaan furimaha hore ee dagaalka Calmiskaad, mise wuxuu u socdaa la kulanka madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed? Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ciidamo tiro badan oo uu markaasi ilaalada madaxweynaha Saciid Deni ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, xili la filayo in Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale askar kale oo isagana dheeri ah uu la yimaado gudaha caasimadda ee Muqdisho. Muuqaalkan ayaan wax walba kugula wadaagi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhamayso. 3 daqiiqo waqtigaa ka mid ah janis c muuqaalkanna tir saddex jeer jeergaray si meelo fog u gaaro. Mahsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa daqiiqado yar ka hor magaalada caasimadda ay Muqdisho soo gaaray ciidamo aada u hubaysan oo markaasi ay yihiin ilaalada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo la filayo in magaalada caasimadda ay Muqdisho uu soo gaaro. Shirka mucaaradka iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday ay ka qeybgelayaan ayaase u badan tahay in dib uu dhaco, maadaama la filayay in maalinta beriya uu bilowdo ayaa loo asteynayaa inuu bilowdo maalinta Talaadada ama Arbacada midkood, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in maalinta Arbacada ah ay bilaami doonaan. Axmed Madoobe ayaa sidan oo kale maalin ka hor askar markaasi aada u huweysan uu kasoo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xilli uu isaga weli ku sugan yahay magaalada Kismaayo oo la filayo maanta ama beri inuu soo gaaro gudaha caasimadda ee Muqdisho. Balse madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidamo ku hubaysan hubka loo yaqaano sevenka iyo weliba sidoo kale qoriga noocyadiisa kala duwan sida AK-47 iyo weliba sidoo kale qoriga lagu magacaabo dabajeexa, iyadoona ciidamo badan oo aada u hubaysan oo ilaalada Saciid Deni ka mid ahna ay soo gaareen magaalada Muqdisho, si ay iyaguna ay dhankood ay markaa aagga madaxweynahooda ay ugu xiraan, si ay halkaasi uga qayb galo shirka uu madaxweynaha uu iclaamiyey, kaasoo mucaaradka iyo muxaafadka iyo weliba sidoo kale aayaha ummadda Soomaaliyeed looga tashanayo. Madaxweyne Saciid Deni iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Puntland, waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayaa la filayaa in maanta gelinka dambe ay soo gaaraan gudaha caasimadda Muqdisho, iyagoona la filayo inay halkan kaga qayb galaan shirka uu madaxweynaha u asteeyey. Puntland iyo Jubbaland waxay ahaayeen labada maamul oo ay si weyn ay uga soo horjeesteen dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo muddooyinkii dambe ay khilaaf ay ku kala maqnaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana markaasi ku baaqay in ay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam ay dowladda Soomaaliya ay kala laabatay warqaddii waaranka aheyd ee soo qabashada. Sidoo kale Saciid Deni ayaan isna kaga dhignaan doonto muddo dheer kadib inuu caasimadda uu soo gaaro isagoo ka qaybgelaya shirkan. Ciidamo markaasi aada u hubaysan ayuu isna isaga soo hormariyey, sida uu hore u sameeyeyba Axmed Islaam Axmed Madoobe. Isagana maanta waxa uu markaa garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ay Muqdisho soo gaarayba ciidamo aada u hubaysan oo hubka noocyadiisa kala duwan oo ku hubaysan yihiin. Saciid Deni ayaa la filayaa isaga iyo ilaalo kaleoo gaar ah uu wato inay iyana soo gaaraan maanta gelinka dambe ama ilaa iyo beri, oo la filayo in ay si weyn usoo gaaraan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan. Beesha caalamka ayaana shirkan soo dhaweysay, iyagoona ay markaasi ku tilmaameen in ay jiri karto isku soo dhawaansho dhinacyada kala duwan ee khilaafka markaa uu dhexeeyo, iyagoona ay korjoogteen ay ka naqan doonaan. Dowladda Soomaaliyeed ayaana markaasi muddo bil wax ka yar ama muddo 100 maalin ah wax ka yar markaasi ka yar ay u harsan tahay muddo xileedka madaxweynaha hadda talada hayo, isagoona uu markaa doonayo in khilaafaadka iyo madmadowga yar ee jira in la xaliyo, iyadoona madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay aad markaasi ay u kala fog yihiin iyaga iyo dowladda dhexe. Balse ciidamadan tirabeelka ah waxay markaasi sumcad dilaysaa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay halkan ma ahan furin dagaal oo ay ciidamadu ay usoo daabgurayaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Tani waxay ku tahay ceeb weyn, iyagoo ay heli karaan ilaalo gaar ah oo ilaa iyo farkutiris ah ayay ciidamo fara badan oo hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan ay soo gaarsiiyeen gudaha caasimadda, iyagoo markaasi mabuurihii Calmiskaad ayay markaasi u socdaalayaan, mise waxa ay markaasi yihiin kuwa aada uga foojigan dhagaraka walba oo uga imaan karaa dowladda dhexe. Inkastoo dowladda dhexe ay hore u ballan qaaday in aanan markaasi wax dhibaato ah ka dhici doonin, welina waxa ay markaasi xaaladdu ay ka xkiran tahay halka uu sida gaarka uga dhici doono shirkan uu madaxweynaha asteeyey, xilli maamul goboleedyadu ay diideen in Villa Soomaaliya ay tagaan oo ay ka qayb galaan shirkaasi. Sidoo kale ay dalbanayaan in lagu qabto hoteelo ku yaala gudaha Xalane, balse arrintaas ayaana la ogeyn mid dhaqangali karto inay tahay.
Daawade, adigaan maxay kaala muuqataa ciidamadan tarbeelka ee magaalada la keenayo oo hubka noocyadiisa kala duwan ay weliba ay ku hubaysan yihiin? Daawade, haddii aad halkan ila soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-ka soo follow garaysid, muuqaalkan laa garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, mahadsanidin. Dowladda Soomaaliyeed ayaana markaasi muddo bil wax ka yar ama muddo 100 maalin ah wax ka yar markaasi ka yar ay u harsan tahay muddo xileedka madaxweynaha hadda talada hayo, isagoona uu markaa doonayo in khilaafaadka iyo madmadowga yar ee jira in la xaliyo, iyadoona madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay aad markaasi ay u kala fog yihiin iyaga iyo dowladda dhexe. Balse ciidamadan tirabeelka ah waxay markaasi sumcad dilaysaa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay halkan ma ahan furin dagaal oo ay ciidamadu ay usoo daabgurayaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Tani waxay ku tahay ceeb weyn, iyagoo ay heli karaan ilaalo gaar ah oo ilaa iyo farkutiris ah ayay ciidamo fara badan oo hubka noocyadiisa kala duwan ku hubeysan ay soo gaarsiiyeen gudaha caasimadda, iyagoo markaasi buurihii Calmiskaad ayay markaasi u socdaalayaan, mise waxa ay markaasi yihiin kuwa aada uga foojigan dhagaraka walba oo uga imaan karaa dowladda dhexe. Inkastoo dowladda dhexe ay hore u ballan qaaday in aanan markaasi wax dhibaato ah ka dhici doonin, welina waxa ay markaasi xaaladdu ay ka cakiran tahay halka uu sida gaarka uga dhici doono shirkan uu madaxweynaha asteeyey, xilli maamul goboleedyadu ay diideen in Villa Soomaaliya ay tagaan oo ay ka qayb galaan shirkaasi. Sidoo kale ay dalbanayaan in lagu qabto hoteelo ku yaala gudaha Xalane, balse arrintaas ayaana la ogeyn mid dhaqangali karto inay tahay. Daawade, adigaan maxay kaala muuqataa ciidamadan tarbeelka ee magaalada la keenayo oo hubka noocyadiisa kala duwan ay weliba ay ku hubaysan yihiin? Daawade, haddii aad halkan ila soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-ka soo follow garaysid, muuqaalkan laa garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, mahadsanidin.